Bismillaahi araxmaani iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan u soo istaagnay annagoo ah Baraaruga Bulshada Banaadir inaan baaq halkan uga jeedino dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo walaalaha mucaaradka ee ayagana danaynaya in ay xukunka amase xilka ay wax uun ka hogaamiyaan. Waxaan rabnaa, walaalayaal, oo halkan u soo istaagnay haddaan nahay Baraaruga Bulshada Banaadir, in magaaladan amnigeeda iyo nabaddeeda in si wada jira looga wada shaqeeyo. Maanta Muqdisho waa noo xasiloon tahay. Waxaan baaqa waa lagaga dambeyn doonaa, laakiin hal kelmadaan leeyahay walaalaha madaxda ah ee maanta masiirka dalka uu gacanta ugu jiro, ee ugu horeyso dowladda federaalka, uu ugu wen yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh, maamul goboleedyada dalka oo iyagana nala jooga iyo mucaaradkii kale oo ugu horeeyo madaxweynihii hore ee dalka Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhammaantood waxaan leenahay, walaalayaal, taariikh ayaa qormaysa. Taariikhda qormaysa maanta waxay tahay maalin walba waxaan xusuusanaa oo aan xusnaa taariikhihii hore, raggii hore ee dalkaas soo hogaaminayey oo uu ka mid yahay, Allah u naxariistee, Aadan Cabdulle Cusmaan. Waxaa lagu xasuustaa wanaaggii iyo sharafkii iyo taariikhdii uu dalkan uga tegey. Maanta gacantiinay ku jirtaa. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad Soomaali u hiilisaan, inaad Soomaali u hiilisaan, ugu hiilisaan inaad ka shaqaysaan, isu tanaasushaan oo aad midowdaan. Maanta dalka khataru ku jiraa. Khatartaasi maanta gacantiina Ilaahay ka sokow ay ku jirtaa. Waxaan codsanaynaa oo aan idin leenahay, taariikh ka taga, yaan la fiirin maanta, laakiin taariikh jilka dambe ay idinku xusi doonaan. Maanta Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariistee, dhowr dhowr sanuu duugan yahay, muddaa laga joogaa. Welina waxaa qalbiyadeena ku jira wixii uu ka tegey Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wixii uu ka tegey ilaa iyo dowladdii kacaanka oo aan waxyaabo badan ku xasuusanayno. Marka walaalayaal, taariikhda yaysan mugdi idinka gelin. Waxaan codsanaynaa inaad ka fikirtaan oo aad taariikhda baal dahaba ka gashaan. Waa idinku boorinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Cali Dhoore, waayo joog Muqdisho, waxaan baaq soo jeedinaynaa annagoo ah Baraaruga Bulshada Banaadir. Maalmahan hadallada socdo iyo guuxa yeerayo ayaan u jeednaa oon dhegaysanaynaa. Marka waxaan jeclaalahaynay ragga siyaasiyiinta oo masiirka dalkan raba inay hoggaanshaan, iyo waxaan rabnaa inaan gacanka hadal uun la joojiyo, la wada hadlo, wax raalli laysaga yahana la wada qaato, walaxaan raalli laysaga ahayn wuxuu keeni karaa gacanka hadal. Marka ilma adeerayaalow, walaalayaalow, waxaan leeyahay ha la joojiyo gacanka hadal, ha la joojiyo isfaham la-aan. In laysfahmo ayaan ku talinaynaa annagu Baraarug Bulshada haddaan nahay, ra'yigaasaan soo jeedinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Maxamed Sheekh Cumar Aadam, waxaan baaq u direynaa dowladda federaalka Soomaaliya, qolada mucaaradka, iyo waxaan kala baaq u direynaa sidoo kale maamul goboleedyada. Waxaan codsanaynaa oo aan anoo ku hadlaya afka macalimiinta Soomaaliyeed, waxaan codsanaynaa in loo naxo ama laga fikiro mustaqbalka waddankan, lagana fikiro mustaqbalka jiilka hadda jira oo jiilka mustaqbalka Soomaali ah, dhalinyarada ah, waxbarashada ku jira, in laga fikiro oo la ilaaliyo oona la fiiriyo danta guud ee danta dowladnimada in la fiiriyo, aan la fiirinin shaksi dantiisa. Waxaan baaq u direynaa marka haddaan nahay gruubka Baraaruga Bulshada Banaadir in waddanka waana deeqaaye inaan ka fikirno dantiisa guud, aan ugu fikirno si maslaxo ah, aan wada hadal aan u fiirino, la ilaaliyaana danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Waana baaq aan u direyno dhammaan madaxda dalka. Aadaan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aniga oo ah arday Soomaaliyeed, Daa'uud Cabdikariim Shiiraar, xoghayaha dhalinyarta ee Baraaruga Bulshada Banaadirna ah, oo ku hadlayo afka dhalinyarta iyo ardayda Soomaaliyeed, waxaan baaq u dirayaa madaxda dowladda, mucaaradka, maamul goboleedyada, baaqaas oo ku saabsan magaalada Muqdisho nabdoonideedna in la ilaaliyo. Haddaan ahay ardayda Soomaaliyeed.
Waxaan soo aragnay oo Muqdisho aan usoo joognay ayada oo aanan lahaysan nabad lagu aasto iskoolada, nabad lagu aasto jaamacadaha. Maanta waa kasoo gudubnay, leer qabow oo nabadeed ayaana soo martay. Waxaan anigoo ku hadlayo afka dhalinyarta, waxaan ka codsanayaa siyaasiyiinta in aanan nagala carqaladaynin nabadda haddeertaan jirto. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waxaad tihiin hogaamiyaashii dalka, dhalinyarta Soomaaliyeed iyo ardayda Soomaaliyeedna waa hogaamiyaashii beritoole. Maanta sida aad u dhaqmaysaan waxay noo tahay cashar. Isku tanaasula, isku dulqaata, isku dhimriya, nabara cashir wanaagsan. Haddaad maanta isdagaashaan, isku qaylisaan, is ixtiraami weysaan, midba midka kaleeto uu la xifaaltamo, taas waxay noo noqon doontaa jid qaldan oo aad noo sii horseedaysaan. Idinkoona bari karo cashir wanaagsan oo isku tanaasul ah, hana barina cashir xun oo dhiigdaadin ah. Waxaan kusoo koobayaa, anigoo ku hadlaya afka dhalinyarta Soomaaliyeed iyo afka ardayda Soomaaliyeed, mustaqbalkeena waa mas-uuliyad idinka idin dul saaran, gaar ahaan wada hadalka haddeertaan loo balansan yahay wuxuu mas-uuliyad saaran ka yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Mustaqbalkeena noo ilaaliya, nabdoonida waxbarashada noo ilaaliya, noo ilaaliya magaaladan Muqdisho oo nabad ah si aan u helno mustaqbal wanaagsan. Taasna waa mas-uuliyaddiina, waana mahadsantihiin.